Raxmaani raxiim. Aad baan kuu salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ahow oo jecel inuu noloshiisa qurux badnaysto oo uu gaadho guul la taaban karo. Saaxiib, ayaamuhu ma noqon doonaan kuwo markasta kugu adkaada marka aad wax isku daydo. Marka aad go'aansato inaad qayrkaa ka sarraysid, marka aad go'aansato inaad isbeddel noloshaada ku samaysid, kuguma adkaanayaan ayaamuhu, balse maalmaha ugu horeeya ee aad wax isku dayayso ayaa caqabad kugu noqon doona oo dhibaato weyn kugu keeni doona. Maalinta koowaad haddaad wax isku daydo, niyaddaadu way joogtaa, balse ma dhammaystiri doontid. Maalinta labaad waxaad ahaanaysaa qof ka caajisan oo sidii shalay ma ahaanaysid. Maalinta saddexaad waxay ahaanaysaa maalin qorshihiiba aad iska dhaaftid, laakiinse haddaad maalintaa miiska aad dul fadhiisatid oo aad wixii aad qorshaysatay aad dib ugu celisid, waxay ahaanaysaa maalin qurux badan. Maalinta afaraad way ka adag tahay maalintii saddexaad, wayna ka adag tahay maalintii labaad, wayna ka adag tahay maalinta koowaad. Waana maalinta ay dad badan isdhiibaan iyagoo guusha u dhow. Taasi waxay keenaysaa inaad niyad jabtid maalinta afaraad. Maalinta afaraad dadku iyagoo guusha u dhow ayay niyad jabaan oo ay dib u dhigaan wixii ay bilaabeen. Waana sababta dadyow fara badani sanad kasta ay u dhigtaan qorshe, laakiinse ay u fulin. Waayo, waxaa jira dad fara badan oo inaga mid ah oo jecel inay qorshayaasha noloshooda guul ka gaadhaan. Sanad kastoo soo galayana waxay sameeyaan inay sanadkan uu ahaado sanadkii ay guul ka gaari lahaayeen qorshe ay dhigteen. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay go'aan kuma gaadhaan oo ma go'aansadaan in waxaan ay bilaabayaan maanta ay dhammaystiraan, balse qorshaha waxaa ugu jirto keliya sanadkan cusub inay ka faa'iidaystaan. Haddaba saaxiibkayo, waxaan kugula talinayaa, haddaad qorshe nolosha aad ka leedahay aanad rabtid inaad qorshe un guul aad ka gaadho, waxaa lagaaga baahan yahay inaad u samirtid, inaad u dulqaadatid, inaad u adkaysatid. Ogow, dadyowga maanta lagu tilmaamo inay yihiin kuwo wax qabsaday oo noloshooda horumar gaadhay oo isbeddel noloshooda ku sameeyey, inay shalay ahaayeen kuwo meesha aan taagannahay taagan oo aan waxba bilaabin, laakiinse maanta waxay noqdeen kuwo lagu tilmaamo inay guulaysteen. Waayo, waxa u horseedaya waa wixii ay joogteeyeen. Adiguna haddaad
Hayso, guul weyn baad ka gaari kartaa.
Ta labaad saaxiib, inaad nafta xisaabisaa oo aad weydiisaa: maxaad sanad kasta u fulin leedahay qorshe kastoo aad dhigato? Maxaad sanad kasta aad u tahay qof diyaariya qorshe laakiinse aan ku dhaqaaqin? Maxay ayaamuhu iskaga kaa mid yihiin oo shalay iyo maanta iskaga kaa mid tahay, toddobaadkii hore iyo toddobaadkan isku mid yihiin, bishii hore iyo bishan isku mid yihiin, sanadkii hore iyo sanadkani ay isku mid yihiin? Saaxiib, wax qabsatid oo aad isbeddel samaysid, nafta ku qasab wax kastooy diidan tahay oo ay dareensan tahay hadday ku dhaqaaqdo inay guul ka soo hoynayso. Ogow, dadka guulaysta waa dadka u samra waxa ay bilaabayaan, waa dadka waxa ay bilaabayaan dib u dhigin, waa dadka waxa ay bilaabayaan aan ka caajisin, waa dadka waxa ay bilaabayaan dadka aan u sheegsheegin, waa dadka waxa ay bilaabayaan ku qasban naftoodu inay guul ka soo hoyso. Ogow, qofka samraa guulaysta, qofka dulqaataa guulaysta, qofka niyadda ku haya inuu dhammaystiraa guulaysta. Saaxiib, marnaba ka caajisi maysid waxa aad bilaabaysid hadduu yeesho xilli oo bilaabmayo.
Iyo xilli uu dhammaanayo. Dadka waxaa u sabab ah inay wax ka caajisaan. Wixii way bilaabayaan, laakiin uma qorshaysna inay dhammaystiraan. Taasaa waxay sababaysaa inuu qofku ka caajiso waxa uu bilaabayo. Ogow, shayga aad bilaabayso ama waxa aad qorshaysatay inaad guul ka gaadho, haddii uu kuu leeyahay wakhti uu bilaamayo iyo wakhti uu dhammaanayo, inaad ahaanaysid qof guul ka soo hooya. Saaxiib, waxaan kugula talinayaa hal shay qorshayso, siday tahayna u fuli. Qofku hadduu hal shay qorshaysto oo uu halkaa shay ku dhaqaaqo, guul weyn buu ka soo hooyaa. Dadka waxa niyad jabiya, waxa qorshayaashooda dib u dhiga, waxa qorshayaashooda ay u filan laayihiin, waxa ay qorshaystaan qorshayaal fara badan. Qorshayaal fara badanna haddii aad qorshaysato, waad ka niyad jabaysaa waxa aad bilaawdo. Ogow, dadkan guulaystee wax qabsaday waa dad hal shay qorshaystay, halkaa shay wakhti ku bixiyey inay dhammaystiraan, halkaa shay ugu dambayn guul ka soo hooyo. Weligaa guulaysan maysid haddaad mar kasta ahaatid qof qorshayaal fara badan diyaarsada oo raba inuu mar keliya ku wada dhaqaaqo qorshayaasha faraha badan leh. Haddaba si aad u niyad jabin, hal shay qorshayso, siday tahayna u fuli. Jooji saaxiib niyad jabka, jooji quusta.